Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Cali Xaaji Aadan, ayaa shaaciyey liiska 15 xubnood oo cusub oo loo magacaabay Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin wakiilo ka kala socda wasaarado, ururada caafimaadka, bulshada rayidka iyo jaamacadaha. Si kastaba, magacaabistan cusub ayaa dhalisay dhaliil, muran iyo su'aalo xooggan kadib markii, sida muuqata, xubno aan ka tirsanayn bahda caafimaadka lagu soo diray guddiga, taas oo ka hor imaaneysa dalabkii Golaha Mihnadlayaasha ee hore u gudbiyey cabasho sharci ah. Warqadda rasmiga ee Wasaaradda Caafimaadka ayaa muujinaysa magacaabista cusub oo lasoo saaray 1da Diseembar 2025. Maxkamadda Sare ayaa 27kii Nofembar 2025 xukuntay dacwad ay Golaha Mihnadlayaashu ka gudbiyeen Wasaaradda Caafimaadka. Sababta dacwadda ayaa lagu sheegay in Wasiir Cali Xaaji Aadan uu 29kii Mey 2025 magacaabay xoghayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Golaha ayaa sheegay in magacaabistaasi ay ahayd sharci jebin, maadaama xoghayaha ay dooran karaan Golaha Mihnadlayaasha ee uusan magacaabi karin wasiirka. Arrintaa waxa ay gaartay Maxkamadda Sare oo ku amartay wasaaradda inay bixiso 300 oo ah qarashaadkii feelka dacwadda, iyadoo soo saartay go'aan kor u qaaday sharciyadda guddiga iyo madaxbannaanidooda. Magacaabista cusub ee wasiirka ee soo baxday 1da Diseembar 2025 ayaa loo arkaa mid qayb ka ah murankii hore, balse weli waxaa jira eedeymo cusub oo ah in xubno aan xirfad caafimaad lahayn lagu biiriyey guddiga ugu sarreeya mihnadda caafimaadka. Magacaabista cusub ee wasiirka caafimaadka waxay ku soo aadeysaa iyadoo khilaaf sharci ku saabsan guddiga uu weli taagan yahay, xukunka maxkamaddana uu dhowaan dhacay. Arrintan waxay noqon kartaa mid sii kicisa xiisadda u dhexeysa Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka iyo wasaaradda, iyadoo lagu eedeynayo in guddiga lagu soo daray xubno aan xirfad caafimaad lahayn.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.